رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا.
Waxaan doonaynaa dadka kitaabada inaad English iyo Carabi, Englishka kitaab ku qoran yahay iyo Carabiga waa isla fahmi karnaa marka, laakiin
Maanta waxaanu halkan u nimid, aanu soo booqannay Gabiley, inaad barataan su'aalano la isweydiiyo ku saabsan diinteena Islaamka. Waa fahanteen soo ma? Talabaad, guddoomiyihii hay-adda weeye isagu muasasada Tarbiyat Islaamiya, taasoo ka shaqaynaysay in badan waddanka Somaliland, meel kasta oo waddankeena, Gabiley ha noqoto, Boorama ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Burco ha noqoto, ilaa iyo Boosaaso xaggaa hadday noqoto, wuxuu ka shaqaynayay moor in badan. Marka isagu wuxuu noo samayn doonaa insha Allah maanta su'aalo ayaa lagu weydiin doonaa. Wixii kale ee badanna maxay leeyahay barnaamijka ku saabsan insha Allah isaga mudiina guddoomiyihii ah, markaa isaga inoo furi doono insha Allah. Idinkuna dhiifka iyo maxay leeyahay hablaha dhagaa qaba ee madasha fadhiya iyo gabdhaha dhiifka insha Allah. Gabdhaha dhiifkana su'aalo gaar diyaarsan ayaa loo diyaariyey, kuwaasna su'aalo gaara ayaa loo diyaariyey.
Insha Allahu tacaala waxaanu maanta Gabiley u nimi waa isfaham, isfahamka bulshada ayaan wadnaa. Marka in laysbarto, laysgarto ayaan doona insha Allahu tacaala. Marka hoolkaa Leweyniga ayaanu maanta kulankaa ku leenahay. Su'aalo iyo jaa'isaad baanu soo diyaarinay. Qofkii danaynaya waa 10-ka markaa rabaxdaan dee wuu noo iman karaya, 10-kii barka meelaha weeyaan. Marka insha Allahu tacaala howlahaasaan wadnay. Gabileyna sidaan idiin sheegay dee waa magaaladeedii labaad weeyaan ee aan wax badan ka qabanay. Sheekh Dir baanu keennay oo maaragtay muxaadaro ka jeediyey, soo ma fahmi? Dowlad aan ku qabanay, intaasoo jeerna dowlad ku qabanay. Waanu Sheekh Mustafa waa yara dhaafinay, Boora baanu geynay. Dee marka waxa weeyaan bal idinkuna inaad dadaal la timaadaan oo aad tiraahdo bal yaana la dhaafin, dee waa loo baahan yahay maba. Marka insha Allah khayrka waynu wadaynaa, khayrkana waan ka wada shaqaynaynaa, bulshadana waan isfahamsiinaynaa, wanaagana waan ka shaqaynaynaa, Ilaahayna waan isku xidhaynaa. Bil Ramadaanna waynu ku jirnaa. Bisha Ramadaan inaynu goosano midhaheeda ayaa aad loogu baahan yahay, waayo waa dhowr cisho way tegaysaa durbaba. Dee hadday kaa tagto adigoo faa'iidaysan, adigoo waxba ka qabsan, adigoo ka qaniimaysan, jaaniskaasi ku dhaafo, dee waa mushkilad weyn. Maanta waxaan arkaynaa nabadgelyaynu haysanaa. Maanta waxaa jira dad farta wadnaha ku hayo ama lala dhacayo, degantaa lala dhacayo. Haddana iminka maxaa habeen hore 100,000 baa Masjid Aqsa ku tukaday oo Falastiiniyiina. Waa kuwa la garaacayo ee la dhibayo ee la dhibaataynayo. 100,000 ayay gaadhay ku tukadeen. Way yaabeen Yuhuudi. Waxaan ahay wax yar waan xadidaynaa, wixii 50 ka yar kuma tukan kara bay yidhahdeen. Boqolaal kun baa yimid, soo ma fahmin? Marka innagu waxaan haysanaa diin cajiiba. Dad badan baa soo islaamaya maanta. Waxay ku soo islaamayaan sabarka iyo dulqaadka ay diinteennu leedahay ayay ku soo islaamayaan. War dadkan la garaacayo, gawda lagu hayo, haddana 100,000 masaajidkii tegayaan ee la yidhi 50 wax ka yar ma iman kara masaajidka, ee haddana soo socda. Markaasaa marba halka la yidhaahdo lagu joojiyo, barti baa ku xidhaya. Allahu akbar. Ay bal aduu jooji, waa kaas qof Ilaahay caabudaya.
رمضان. رمضان.
Lambar dooro.
أهلا رمضان صومك.
Toddoba doorata, toddoba ugu dhufo Cadnaano, lambar 7 ugu dhufo.
يا رمضان يا ربي لي.
Waayahay, sheeg tirada suuradaha Qur-aanku inta ay yihiin. Qur-aanka Kariimka suuradihiisu waa imisa? Ta koowaad 111, kala dooro, sugsug, kala doorada. 113 suurad, 114 suurad, keenaya intaa dooro.
Waxay tiri 1 4 1 1 4.
Sacabka loo garaaco. Lacag baa la siinayaa iyo kitaab Qur'aana.
دائما يحمي البشر.
Maasha Allah, maasha Allah. Way hablaha ardayda reer Gabiley, idan waa soo kacdo.
Soo kac, soo kac caadi.
Soo kac, soo kac, baqanine.
قبولا يا إلهي يا رجائي.
Lambar dooro adeero. Lambar 10 bay dooratay. Camaana lambar 10 ugu dhufo. Kee ayaa lagu dilay dagaalkii Beder? Sheeg, ugu dhufo. Kow, Waliid binu Muqiira. Laba, Abu Jahl. Saddex, Abu Keebaa lagu dilay dagaalkii Beder?
فيك تحقيق الأمل.
Abu Jahl ku dhufo. Hasanka Abu Jahl. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waxaa la siinayaa lacagteedii iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa.